Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn daaficii dhexe ee Arsenal Gabriel Magalhaes oo dhaawaci culusaa uu soo gaaray, la xaqiijiyey in inta xil ciyaareed ka dhimay inuusan ciyaari doonin. Haddaba saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa kulanka Champions League ee Real Madrid labada lagula ciyaari lahaayeen? Sidoo kale Manchester United oo target ka dhigata Victor Osimhen, haatanna la dareensan yahay in wakiiladeeda ay daawasho u joogeen kulankii xalay ee Galatasaray guusha ay gaareen, Osimhenna labada gool isagu uu dhaliyay. Haddaba big opportunity ayaa loo arkaa United inay xidigan soo qaadato, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobka kale xiisaha leh halkan ku daawan doontaa waxay noqon doonaa Trent Alexander Arnold. Sidaa ogtihiin, maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada isku soo tariyey in Real Madrid ku biiristiisii ay gabagabowday. Sidaa daraaddeed isbuucan marka tababarka lagu soo laabtay, weji aan fiicnayn ayay kusoo dhaweeyeen ciyaartooyda Liverpool, ayna waa qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibayaal, please, haddii aad ku cusub tahay marka hore YouTube-keena subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar, page-ka haddaa ku cusub tahayna soo follow gareeya. Waa hagaag, aan ku hormaro arrinta Gabriel Magalhaes. Daafaca u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa dhaawac muruqa soo gaaray, waxaana la sheegay in qalliin uu muruqa ka mari doono. Sidaa daraaddeed inta ka dhiman xilli ciyaareedka adeegiisa lama heli doono, taa oo ka dhigan Arsenal jugjug meeshaadi joog. Haddii Bukayo Saka uu soo laabtay kulankii hadda ay ciyaareen, taa waxay ka dhigan tahay in beddelkeedna uu dhaawac ku baxay Gabriel Magalhaes. Arsenal intee laga heystaa? Waa laga yaaban yahay. Xisaabtana ku darso in Arsenal ay wajahayso Talaadada inagu soo aadan Champions League kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Kylian Mbappe oo aa ogtihiin halistiisa, Vini Jr iyo Rodrigona ay daba socdaan. Weerarka Arsenal waxaa la filayay in daaficii adkaa Arsenal ay ku hor imaan doonaan. Haddana waxaa muuqatay in daaficii Arsenal uu sidaan dhantaal ku dhacay, mid kamid a xubnihii ugu muhiimsanaane uu dhaawac soo gaaray. Waa la xaqiijiyey Gabriel Magalhaes in labada lugba uusan Arsenal u ciyaari doonin. Sidaa daraaddeed Kiwior ayaa la rajeynayaa in booskaas uu buuxiyo. Sidoo kale wiilka Talyaaniga ahaa ee daafaca bidixda ka ciyaaraya, marka qaarna dhexda loo adeegsan karana, isna waa dhaawac oo lama heli doono. Taa marka waxay ka dhigan tahay in Arteta madax xanuun u bilowday. Meesha daafaca dhexe oo keliya waxaa kusoo haray Saliba. Saliba keligii sidoo noqon doonaa Gabriel la-aantiis? Saliba kooxda dhabarka ma saaran doonaa oo ma jiidi doonaa? Waa su-aasha weyn ee milyanka ku kacayso. Haddaba Arsenal seasonkeedii ay rajeynaysay in ugu dambeyn Champions League la-aanta inay soo gabagabeedo ama Real Madrid ka tillaabsato oo rajadeeda sii nooleyso ayaa haddeertaan cabsi fara badan ay soo food saartay. Shucuurta Arsenal asbuucii lasoo dhaafay aad bay u faraxsanaayeen, sababtoo waxay la soo wareegeen agaasimo cusub. Isla marka wuxuu bilaabay inuu Gyökeres iyo daawasho u aado. Kadib Saka dhaawac kasoo laabtay, gool uu dhaliyay. Reer Arsenal waa iskugu aadanaya wax walba, laakiin hal mar waxaa qalbiga jebiyey maanta warbixintaas soo baxday saacado ka hor, taasoo lagu xaqiijiyey in Gabriel Magalhaes inta xil ciyaareed ka dhiman uusan Arsenal maaliyadeeda xiro doonin. Nasiib waxaanaan leeyahay reer Arsenal. Haddaba qodob kale xiisaa leh wuxuu yahay Victor Osimhen, weeraryahanka haatan u ciyaara Galatasaray ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Napoli malkiyadiisa leedahay, ayaa waxaa la sheegay in Manchester United targetkeeda koowaad ee ka dhigatay. Haddaba macalinka Amorim ee Man United hogaamiya waxaa la filayay in Gyökeres oo kula dagaalamo Arsenal, balse waxaa muuqataa leeyahay inuu Osimhen door bidayo. Haddaba Amorim waa uu ka duwan yahay qaabkii Erik ten Hag. Erik ten Hag inta badan wuxuu door bidi jiray ciyaartooydii hore usoo maamulay, isagoo aaminsanaay qaabka uu rabo in iyaga keliya ay saacidi karaan oo wax u samayn karaan. Laakiin Amorim wuxuu aaminsan yahay falsafadiisa inuu isagu wato, ciyaartooyda meesha uu joogo kusoo baxaysana oo u baahan yahay. Sidaa daraaddeed Premier League maadaama uu yahay horyaal xawaare iyo xoog lagaga ciyaaro, waa ogtihiin saxiixa koowaad ee January same wuxuu ahaa Patrick Dorgu. Dorgu intuu leegyahay, physicalkiisa waa aragteen, sidoo kale xawaarihiisuna waa uu sarreeyaa, waana dhalinyaro. Sidoo kale wuxuu dareemay markii laisba bardhigo Gyökeres iyo weliba ninkaa lagu magacaabo Victor Osimhen in Osimhen nin dheer, xoog leh, orod leh, daafacyada la dagaalama inuu yahay. Haddaba ninkan ayay Man United waxaa leeyahay wakiiladeeda waxay daawasho u joogeen kulankii xalay qalalaasaha ka dhashay ee Turkiga ka dhacaya ee Fenerbahce la ciyaarayeen. Labada gool ee xalay ciyaarta ka dhalatana isaga ayaa dhaliyey, midna penalty ayuu ahaa, midda kalena caadi ayuu kaga dhaliyey. Haddaba Osimhen ayaa la filayaa in Napoli United kala hadasho. Sidoo kale Napoli ayna waxay aada u baahi goobaysaa oo ay u baahan tahay garabka Manchester United Alejandro Garnacho. United lacag ay u baahan tahay leeyahay, si ay lacag u hesho waa inay ciyaartoy iibisaa xil ciyaareedka. Sidaa daraaddeed Napoli United 70 milyan ay u gaartay, halka Napoli ayana ay 50 milyan istaagtay. Sidoo kale xidigan waxaa lagu qiimeeyaa 65 milyan ilaa 60 milyan, 70 milyan intaa inta udhexeydo. Sidaa daraaddeed swap deal inuu dhaco waa laga yaabaa leeyahay, laakiin swap dealka United ayuu dhibaato ku yahay.
Maadaama ay doonayso profit saxa in loo aqoonsado hadday iibiso mid kamid a ciyaartoydeeda si ay dhaqaale wanaaggii ay fursad uga hesho, waxay ku qasbantaha la dhahay inay toos kala heshiiso Napoli xidiga qarash intaas 60 milyan lagu soo wareejiya. Kadib 60kii profitka ahay double u noqonaya profitka uu ka duwan yahay ciyaartoyda weliba academyda kasoo baxday. Markaana 60kii hadday rabaan markaa Osimhen ha uga qaataan, laakiin profit fiican ayaa loo aqoonsan doonaa. Lacag waxay noqon doontaa la kala iibsaday ee ma ahan swap deal. Marka United qaab walba wax ku xalisan karto, magical ahaan ayay u xalli doontaa laleeyahay haddii Victor Osimhen uu ku qanco in United uu imaado. Isaguna mushaaraad fiican ayuu dalbanayaa laleeyahay, Premier Leaguena waa uu door bidayaa, oo haddii mushaaraad macquula loo sheego United uma badno inuu diidi doono, maadaama uu u baahan yahay koox weyn oo Premier League ka ciyaarto inuu u ciyaaro. Haddaba Victor Osimhen ma ku saxan tahay United inay soo qaadato, weerarkoodana ay ku aaminaan, mise waxaad door bidi lahayd in Gyökeres oo macalinka falsafadiisa hore u fahamsanaa Premier League la keeno? Haddaba taageerayaasha Manchester United, bal qaybta commentiga igula soo wadaaga qodobkaas, adinkaa idinkaga tegayaa, noo falanqeeya. Haddaba qodobkeena xiga waxa uu yahay daafaca midig ee Liverpool Alexander Arnold ayaa weli waxaa ka taagan tahay qolka labiska ee Liverpool ayaa leeyahay buuqiisa. Haddaba xilli ciyaareedka hore Liverpool iyadoo wax walba u toosan yihiin ayaa waxaa la xasuustaa in macalinkoodii Jurgen Klopp uu ku dhawaaqay inuu iskaga tegayo Liverpool markuu xilli ciyaareedku dhamaado. Intaa kabacdi qolka xoogaa saameyn ayay ku yeelatay, koobkii oo dhan way ka hareen, hal jalmad oo keliya League Cup ayay ka qaateen. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in ciyaartooyda qandaraaskooda dhammaanayo, weliba Arnold xisaabta kuma sii jirto oo waaba lasii ogaaday inuu la heshiiyey Real Madrid, saameyn inuu ka dhex yeesho qolka labiska. Tii ayaana soo baxday ayaa laleeyahay. Waxaa la arkay Mac Allister oo indhaha ku gubaya, yacni dhibsanaya ninkan, sidee annaga inta nooga dooratay Real Madrid oo kale, annaga maana yastay laagdaad oo kale. Sawiradii la qaaday waxay ahaayeen sawiro saameyn leh, keliya isaga maahayn, Szoboszlai xitaa waa la arkay. Haddii ciyaartooyda Liverpool waxaa la dareemayaa in ninkan takoorid ay ku bilaabatay buuqaas. Marka uma roono Liverpool dareeskeeda, maadaama ay u baahan yihiin inay ku guuleystaan koobkii 20aad ee Premier League ah. Sidaa daraaddeed Arnold waa iska caddahay xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado inuu Real Madrid ku biiri doono. Sidoo kale waxaa la dareensan yahay laleeyahay, lana rajeynayaa in sidii buuqa uu qolka kaga badbaado in macalinka Liverpool Arne Slot uu ka ilaalin doono kulamada haray in Arnold la isticmaalo. Inta badanna dhaawacaa tahay, fit maada noqonin, physicalkaaga ma diyaarsano, qaab noocaas oo kale ah scapegoat inta lagu sameeyo ninka odayga ah trainingka le uu ku dhamaysan doono inta xilli ciyaareed ka dhiman, maadaama ay sii rajeynayaanba ninkaa inuusan sii joogi doonin. Haddaba qidada noocaas oo kale ah Slot hadduu isticmaalo, waxaa leeyahay waa laga yaabaa xoogaa dressingkiisa inuusan saameyn badan ku yeelin Arnold. Laakiin Arnold haddii uu fitkiisa kusoo noqdo, garoomadana dib ugu soo laabto, waa laga yaabaa in qolka buuq ka abuuro, maadaama ay imaan doonto nin baxaya, sidee aniga macalin booskiisa iga fadhiisinaysaa? Haddaba aan aragna halkay ku dambeeda. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas ayaa ugu xiisaha badnaa ciyaaraha. Waxaa jira qodobkay kusoo jiitay qaybta commentiga reeb. Haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkana, markale waxaa ka codsanaya inaad YouTube subscribe saartaan, page-kana soo follow gareeya. Habeen wanaagsan saaxiib yaal,